Adig keligaana ogeyd farxaddaa raadinaysa halkanay ku jirtaa. Yaa Rabbi dheh ee kala soo bax xiriirka inta iyo Ilaahay subxaana watacaala isku xir. Yaa Rabbi, yaa Raxmaan, waxaas waxaasaan jeclahay inay kheyr ii tahay ma ogi, Rabbi ii yasir oo isii. Ilaah, waxaas waxaasaan damacsanahay, yaa Rab. Maanta dhan Ilaahay wax ali waxaa rabta weydii. Yaa Ilaahay wax ku dhaha, haddii cibaadkayga i kaa weydiiyaan wax kastaa uga dhawaahay, kan wax i weydiisanaya saan u siiyo. Aayad dhan oo Qur'aana waay, kan i weydiisanayo sharci kalama leh. Ilaahay i weydiiso saddex meel meelay aadaysa, ama waa lagu siinaa, ama wax kaloodan war u haynaa lagugu bedelaa, ama mushkilooyina lagaaga bedelaya, ama yowma alqiyaama hal hal Ilaahay kuu siinaya danihii aa lahayd.
Hi guys, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii qaaligan jeclahay, seetiin xaaladiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, aan waan fiicana. Waa walaashiin Umu Saara, video cusub idin wado iyo daily routine. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Sida arkosiin videogeena halkaan oo ka bilaabanaya insha Allah. Meeshan waxaan kusoo furfurinaynaa, walaalaha qaaliga quruxda badan, digsiyaal meeshaan ku furfurinaynaa insha Allah. Nala socdaa inta shay oo ka kooban yahay yaa qiimaha kasoo bixiyey insha Allah waan nila wadaagaya hadduu Ilaahay karaa noqdo. Digsiyaal sida arkosiin laba kalaraa soo gatay, kalarkan hadda madooga arkosiin iyo kalar garey ah. Waxaan ugu talagalay hadduu Ilaahay gaarsiiyo bisha Ramadaanka insha Allah, maadaama digsiyaashan hal sana ah haystay ay iga dhamaadeen. Waxaa jeclaystay, waxaa la digsiyaashan horta gabdha ma ogtihiin oo non stick-ga hal sano kadib yacni malahaasa karaa lahay. Haddana hadeeba sii fuqfuqaana lahay, ma fiicna, cuduro xuxuna laga qaadaa, ma fahanteen? Daswaay haddaa iskaga bedelay kuwaasiitine. Kuwaan afar xabay ka kooban yihiin, kuwa kalena saddex xabay ka kooban yihiin. Kuwa gareega waa saddex xabo. Ramadaanka ugu talagal hadduu Ilaahay nafta ii dhaaf, haddaa dhintan waxaa waaye dadkii jooga ku dhaqmaa, ma fahanteen? Haddana kuwaanna isticmaala ugu talagalay. Digsiga ugu horeeyo waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah, saas u qurux badan yahay, asigii daboolkiisa kaal iska arag, lagama sheekeeni karo. Dee waa kaas, dee suugada iska normal ah yaa waa lagu karsan karaa, beerkoo yaroo sharaq yaa adiga afaariya yar ma diiday, macal suuga hataa ku karsan kartaa. Dugsiga ku xigo waa kana asna, maasha Allah, fuul waaye suugadiisa, kaal iska arag, nuskiil bardhi wixii ka badan hataa wuu ku karinayaa, waa maasha Allah. Aniga aslanba weelal yar ma jecel, ma fahanteen? Maadaama female ahay, Ilaahay i barakeeyo, wax waaweyn aan jeclahay, maasha Allah tabaarakallah. Waa kaa digsiga xigo aan noo soo bixinaya insha Allah. Afarta digsi waa isku soo wada xigaan, bacdaas nasas yeelaa jeclaa qajac qajacda dhegeyso. Meeshaan nalkayaa liigu damiiba soo raal naqada, ilmaha ila joogaan meeshaan ku qeylinoya, maxaa dhacay yaa taaganaan ku dhahay. Waa kaas digsiga kuleente waa kana asna, maasha Allah tabaarakallah, nuskiila bariis saas ma u dayaaya dhuwo kasiinaa, ma fahanteen? Wuu karinayaa. Waa maalintii adig ciyaalkaaga dee isku bijiskiina ku karsadaa la afaara. Kanna kiilo bariis waay, waa digsiga ugu weyn waa, ma fahanteen? Kiilo bariis ah iyo kiilo iyo rubac xataa wuu karinayaa. Adiga kiilo hataa iska dhe almost ama kiilo iyo rubac wuu karinaya, maasha Allah tabaarakallah. Digsiyaasha intaas xabay ka kooban yihiin, gabdhahayga quruxda badan. Midka oo gareega ahna insha Allah waa nala soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Dee alaabihii aan sugeynay oo dee huufarkii oo kale iyo shay aan kastii naga jirtin way imaadeen. Insha Allah hal video kasoo sameyn doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo gabdhahayga. Walow Ramadaankiiba wax badan aysan ka dhineen, walaashiina Masaarse ugarguureys ugarguureys Ramadaanka ni gaarsiis misdhihi kartiin. Oh my garoor, intaas waxaa rabaa ku dhaa wax qurux badan, maasha Allah, hadduu Ilaahay i gaarsiiyo Ramadaanka yaa inay sameysato walaashiina ee rabtaa, ma fahanteen? Marka dulqaad kale badiya. Aniga waxaan u daadaahooyo ama dib iskugu dhigooyo, waxaan rabaa dee alaab qurux badan ama wax shidanoo oh my God la dhihi karo inaan soo bandhigo, ma fahanteen? Maasha Allah. Ugu dambeyntii digsiyaasheena waa kaay, afarta xabo saasay u kala weyn yihiin ay u kala yaryihiin, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Isla maanta videogan dhexdiisa insha Allah cuntaa ku karsi doonaa, waa arki doontiin hadduu Ilaahay karaan noqdo. Gabdhahayga quruxda badan, soo dhawaada please. Haddaa channelku cusub tahay subscribe noo saar, haddaa hore noola joogtayna like, share, comment, aada kaaga mahad celinaya. Intaas kadib maxaa idin wadaa? Meeshan waxaa discount ku jirtay Shanjis perfumes kuwa la dhaho ayaa discount waali 35% ay ku jirtay. Anigana aad baan u jeclaa caraftooda, ma fahanteen? Unsigooda haduu yahay, carfisadooda haduu yahay, dee barfuumiskooda laisku dardarayo haduu yahay, aad iyo aada u jeclahay. Dee anigana maxay u ogtihiin, haf iyo balawaan dhaa waa ka faa'iideysta. Maxaa dhacay? Maasha Allah, waa kaasitay, ma tegin laakiin online ahaan oo ku adeegtay. War ayaantan waa iska yaabana, kii buxuu ahaaya ma ii fadhiyabo, kii guriga inaan joogo oo online wax ku dirsada ii fadhiya. Walaalayaalo, yaa inaan baxo dhan maba iga heesaba, guriga aan iska fadhiyo online iska adeegtaa bilaab sheekee.
Digsiyaasha taa online aan ku gata hadaa idin dhaho ma aaminaysiin. Ina bax faloo kasoo sameey soo duumahayno, wallaahi waa awoodi waay. Gabdhaheyga quruxda badan, isoo duceeya, caajisa iska jijiro, wax kale ma jiro, Ilaah maad iskale. Waa kaas cuudkaana inaba caadi maana ku dhaca caraftiisa. Yaa ninka shito unbaa aa ka sheekeyn karo. Qiimihiisana waa qiimo macquul ee carfisadana waa midka ugu weyn, maasha Allah tabaaraka Allah, $7. Marka caadiga waxay dhaheen $14 la gadaa, laakiin had discount maadaama ay ku jirto waa $7, laakiin waa carfiso way u qalantaa $7 iyo wax ka badan in laga bixiyo, ma fahanteen? Wallaahi way u qalantaa carafkeeda. Ayada iyo cuudka waa $14. Dhuxushan waa dhuxul weyn oo maasha Allah oo marka la shido hore ka qaxayso, iyadana waa $1.50. Waa kaas gabdhaheyga, inaan iga faa'iideeyo ayaan rabay insha Allah. Haddaa rabtiin discountka weli way ku jiraan umaleyaa, kama bixin, waa ka dalban kartiin ama meeshooda ugu tagi kartiin. Wixii ciwaankooda ee meesha uu ka muuqdaa, lambarkoodana waa kaasito, waa idin soo dhaweeyaa saa si fiican ugu aragtiin. Waa kaas, soo dhaweysta, screenka qaata insha Allah. Dee xayeysiin bilaa lacag waa, ma fahanteen? Ayaga lacag iguma siinayo, laakiin aniga Ilaahay dartiis baan u xayeysiinaya iyo sheyga aniga ka helay inaa walaalaheyga gabdhaha quruxda badan, marwooyinka dee oo igu xiran oo carafta jeclo sida Masaaro kale ah, wow, inaan la soo wadaaga baa jeclahay. Yaa faankeyga kastoo yar aniga igu qaata, maasha Allah tabaaraka Allah. Cuudka meeshaan kusoo shiidinooyaa. Videogan horta gabdha maba nii sheeginba, waa maalintii Jimcaha aan ku salin nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Gabdhaheyga quruxda badan, soo dhawaada. Videogan wuxuu ahaa shaloo Jimce, wuxuu idin soo gaarayaa maanta oo Sabti ah, hadduu Ilaahay karaal noqdo insha Allah. I hope, waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. War caraftiisa yaa inaba caadi maanaan ku dhaha, si looga soo taxadiro, bocoo ku jira, caagoo kusii jira oo dhaldhala camal eh, maasha Allah. Caraftiisaan ku dhahay kaale iska arag, ma laga sheekeeni karo. Oh my days, oh my God waaya, maasha Allah, maasha Allah. Unsigana waa ku shidaya, caraf caraftana waa ku buufinaya, maasha Allah. Guriga wuu nadiifsan yahay, dee wax laga qabanayo male maadaama ay Jimca tahay. Dee waxaan is dhahaa unsi iyo carfiskiisa usoo dhiib, gabdhahaagana la wadaag, ma fahanteen? Maasha Allah. Videoga maanta waxaa waaye oo iskugu dhex jiraan ku dheh, anagoo guriga hooyo aadeyno, guri kale oo kire eh abaayo oo kireyneyno, wax badan oo iskugu jiraa video insha Allah. I hope inaa ka heshiin, daqiiqadiisana aadan ku caajisina gabdho insha Allah. Masaar routiinka soo dheeree ay ugu wareeriseen gabdho, maxaan dheereeya ayaantan dambe, waxaaba naqad caajis lee. Yaa inaa adduun qabtabo, inaa YouTube magaciisba YouTube markaa maqlaaba rooraaba jabsooyaaba ka sheekeeya. Bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi gabdho waxyaalo badanaa sameeyaan ku dhahay oona nii soo duubin, ka sheekeeya. Naagkana YouTube leh maba lii dhahaayaba, waaba ishilmaamir, waaba mardhow war isoo raadiya, isoo qabta, soo laaba idhaha. Yaa waaba yaabanaha, ma aqaan orodka YouTube ka jabsaday. Bismillaahiye. Waa kaas ugu dambeyn gabdhihii carafta kusoo busi, unsiya ku shiday, lagama sheekeeni kuraan ku dhaha, waa soo xirtay caraf carafteed, maxaaba ilmaha iiga buufiyaan. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna intaan saartay, kadibna armaajada kusoo toosnaa qolkiina waa ka ugu dambeyn. Waa kaas armaajadeeda quruxleyda oo shanteeda xaba ii saaranne, yaa aan laga sheekeeni karin. Waa kana carfisadeeda geesaa kasoo saartay. Allaahuma baarik. Ilaahay xoogeena, gurigeena, maalkeena, aqligeena Ilaaha noo barakeeyo. Intaan heesaninne Ilaahay ha siiyo, wax kaloo dheheyna malahan, ducaa laisku leeyahay soo maaha? Ahee, waa kaas gabdheyga quruxda badan. Ugu dambeyntii markay qolka halkaas mareysay, waxaa waaye waa soo cararay, qadadiya meeshaan ku boobsiineyna insha Allah, baasta isugaa kasoo tuureynaa. Yaa videogan horta aslanba maalinta Khamiistu ahaay, laakiin maalinta Sabtiga bada idin soo gaara. Videoga shalay Jimcaha aa sameeyey kan markaa soo geliyo bacdeen waan igu soo xijinaya kaasna insha Allah. Dee waana la arkaysiin insha Allah jimcadeena maalinteena siday ahayd, dee waan ila soo wadaagaya kaasne. Like videogan codsi waaye, meel dheer gaarsiiya oo like badanna saara, aadaana u mahadsantihiin. Baastadii aan soo saartay, baastadaasaa karara waa idin dhooyaa oo kuukuustay maanta naga heesaa. Laba bacaa meesha kusoo diyaarsaday, kaal iska arag, ma laga sheekeeni karo. Digsigana waa soo biyeystay, markaan waa soo karkaraa taagnaha, cusbadiyaa ku darsanaya, baastadeeda lay ku shubanaya. Dee baasta karis maalin la baraa team Umu Saara waa maya, waa taqaanin soo maha? Dee nagu qaata insha Allah baastada guriga gurigiina waa dhinaciina kasoo gala oo dhinaciina kasoo hagaajiya idinkana. Yaa qadada nola kariya, oh my garoor, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas baastadii aan ku shubaa hadda, cusbadii aan kusoo shubay. Hee warle maa wadeynaya gabdhaheyga, baasta kariyo waa kaseysiinay. Gabaraa Soomaaliya joogto yaa cadaa yeelaa ku dhah oo baasta ma kari karta lii dhahaa.
Yaa roorkee dhaylen dhihi karaan ku dhahay. Oo markaaneta TikTok dhan wada kuug naqday oo naagihii dhan cunto wada karinaya. Cunto karis makasaa naagka dhihi karta maa jirto, wow, soo wada baxa maliska yeelaya, ma fahanteen? Qaybta commentiga imaada, ani idinka aa sheekeysanaba horta. Sheekada qaybta commentiga noo taala. Umasaaroy walaaley makasey mise waa kasaa mise wilaan bartay hal soo dhaho. Teeda kale gabdha waxaa rabaa dadka igu xiran, waxaa rabaa inaa sheekeysano friendiskeyga. Yaa Umasaaro maalin waxaasaa kaa faa'iide yaa inaa idhahdiinaa rabaa oo commentiga igu soo qortiin insha Allah. Gabdheyga waan jeclahay, aniga habiya idinku ahay. Yaa idinka la-aantiin awaaraan ku dhahay wallaahi, shanta maalin ama afarta maalin aniga maqanaan ku dhahay, waa nii xiisooya, been manii sheegay amaa dhulka isku tumaale yaa ari qabta. Intaas kadib gabdhey kaftinkeyga iyo baashaalkeyga wallahi idinka keligiin ma ahaba, aniga hataa waa isku xiisaa, ma ogtahay, markaa baashaalayo codka saarayo wallahi waa jeclahay. Marka gabdheyga quruxda badan waa mahadsantihiin, sida qurux badan ay igu soo biiroosiin, sida quruxda badan martida cusub noogu imaaneyso, aad baa u mahadsantihiin. Fiidiyoga hadda u dambeeyay aad baa u daawateen, laagtiisa kaal iskaraa ka dhigteen, subscribe cusubna waa noo imaaday. Inta noo harta waa wax iska yar gabdhaheyga quruxda badan, insha Allah coming soon. Inta noo hartayne noo buuxiya oo hadduu Ilaahay karaal noqdo insha Allah. Wadadii waxaa saaranaya 17,000 subscribe. Waxaan rajeynayaa Ramadaanka intaan la gaarin hadduu Ilaahay karaal noqdo dee inaa igu ridiin dee. Yaa 17,000 wax agtiina kama aha, 16,000 waa isoo gaarsiiseen guys. Haddana 17,000 agtiina wax maka aha dee, anaa caajis lee imaan mararaa ku dhici lahaa, ma fahanteen? Haddana waxaan ii codsanaa videoga inaa like gareysaan, like-ta u badisaan, aad daawataan insha Allah, si walaalo qurux badan oo imaada. More like-teen videoga ay badato, walaalo qurux badan waa noo imaanaa insha Allah. Aadana mahadsantihiin. Intaas kadib baastadii ii saaran dhinacan, suugadii ku dalacnaya, basala kusoo shiilay, hilibkii ii karsanaya gab kusoo sii. Aniga dabeecadeeda gabdhahii hore ila jooga way yaqaaniin hilibkeyga. Aniga quraacda markaa kariya kadib dabkaa saartaa, soo hadhow qadada ee fudeed u noqota, ma fahanteen, kariskeeda. Hee gabdha, waa intaas insha Allah. Nala socda marka videoga bilaa ilaa dhammaad, ha iska mootinina. Aadaan u mahadsantihiin, waanani jeclahay. Waxaan rajeynayaa, I hope, codkeyga inaan ku caajisin, aa ka heshiinaan ku dhahay insha Allah. Hadduu Ilaahay karaala noqdo dee waxyaalihii aada dalbaday insha Allah oo wixii naga dhinaay. Yaa jikada hataa waa loo soo adeegay, war maa heesiinhe, war Umasaar waxay u maqantaan ku dhahay. Yaa shab iska dheh manii hordhacaye wo. Yaa markaaneeto Umasaar kaskasi usoo baxoosi mis leedihiin jikada hataa maasha Allah. Waxaa waaye inaa qurux ka dhigaa rabaa hadduu Ilaahay raa waxyaalihii u daldalbay insha Allah anaa nila soo wadaagay. Macal huufarkii woo imaaday gabdha, huufarka insha Allah intaan soo saarayaa. Haddaa ka heshiin ama u baahantihiin waa ila soo xiriiri kartiin insha Allah. Gabdhahayga quruxda badan, huufarkaas quruxda badan lacag weynna ma ahan insha Allah. Gurigaagana waa ku nadiifsay, gurigaagana waa ku quruxsanay. Haddaa u baahan tahay dee Umasaar waa u baahana idheh, qaybta commentiga lambarkeyga kusoo dhiga, ila soo xiriir insha Allah. Adoo aad iyo aad u mahadsan gabdhahayga quruxda badan insha Allah. Videogana waani tusi doonaa oo huufarka geesaan soo saaraya, anoo dabcan furfuraayo waxaasoo dhan anaa nila wadaagayo oo guriga anoo ku hagaajinayne waa arki doontiin hadduu Ilaahay karaan noqdo. Dee waa kaasay gabdhaheyga, warle maawadeynaahay. Suugadii waa soo shiilnay, bacdeen waxaan kusoo daray yaanyo aan soo shiitaa gab kusoo siiyey. Kadib baradhadiisi iyo yaanyo kaloo haafo iyo hartay kusoo gadinaya. Wabilaahi towfiiq, meesha iskugu dhamaatay. In yar kadibna waxaa baradhadiisaan ku darayaa. Haahee, waa intaas dee suuga karis manila baraya gabdho. Coming soon. Waxaan rajeynayaa inay kala kicisiin videogana aad top ka dhigtiin oo meel dheer gaarsiisin insha Allah.
Bal ma haddaan sidaa iyo sidaa yeeli lahaa, waxaasaa soo bixi lahaa, saasaa noqon lahay. Weligaa ha moodina wakhtigu ku dhaafay. Dadka barhbaa isleh wakhtigiiba tegaya, intaan meesha fadhiyey, inta kuu hadhay cimrigabaa wax soo saar yeelan karta. Bini aadamku caqliguu ka gaboobaa. Haddaad maanka ka gabowdo ayuunbaad gabowda. Waad daali kartaa, mushkilad baa kaa hor iman kartaa waxaasi, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad ka dulboodo. Waxaa loo baahan yahay daaqaadkii kugu kaydsanaa inaad dib u adeegsato. Waxaa loo baahan yahay inaad isdhiibin, nolosha isdhiibkaa ugu liita. Ilaahina wuxuu ina leeyahy: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin. War dadka mu'miniintow, wahniyuu idinku dhici.
Ugu dambeyntii guys, waxaan kusoo daray barbarooni iyo kabsar caleen. Maasha Allah tabaarakallah. Markaan suugadeyna diyaar waaye. Yaa hadduu Ilaahay karaan noqdo, ciyaalka iskoole u kala ordooyin, waxaa waa inaa ciyaalka sii siiyo waaye.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas baastadeena saas aan kusoo karsanay. Dee suugadina waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarik, Ilaaha noo barakeeyo, intaan haysana Ilaaha siiyo, aamiin yaa rabbi. Gabdheyga quruxda badan bisbaaskooda hataa waa kaas, waa u diyaariyey. Waa ka qeyba ciyaalka kala ordooyin bisbaaska meel kusii shubanooyin. Waxaa anaga bisbaaska waxaa noo degsan gurigan, waa la wada yaqaanaa ina gacmaha mala geligeliyo, waxaa waaye weel baa lagu shubtaa, ma fahanteen? Ilmaha nidaamka hala baro, ilmaha la iska tarbiyeeyo. Yaa ilmaha waxaa adiga ku tarbiyeysid waaye. Meeshaan waxaa ilooway cabitaankiya, waxaan ku boobsiinooya, aan ku dhahay feer iyo farlaab. Yaa maama waa daahoonaa ay tahay maama, waxaan dhahay wax yaraanay dhimanaan dhahay, 6 sac iyo bar waayaan dhahay, 7 saca bixisiine tartiiba intee u ordoosin walaalayaal, anaha iwaalin dhow. Maanta jikada ciyoom soo geli, ma fahanteen guys? Dee meel kale baa ku mashquulnaya, ma idinkaa warhaay naagti Umasaareed ayaantaneeti. Yaa YouTube wax kale baa ka bursanoo misleedihiin wow. Waa kaas ugu dambeyntii cambiya meesha macal qubkiisa ku dhaa maanta malaga gaariyaa, gacanteeleni qarsooya meeshaan igu qaata, gacantiya meesha geeska fiidane. Yaa boobsiiska aa ku jir leh gacan hataa anima arkooy, war ma heysiinay gabdho. Waa kaas sokortii aa ku maqnaa. Marka cambaha waa bagay, baaldigaasa soo qaata, sokor aa ku jiray, qabsaa dhahay, yaa ku gedi, war ma jiro, daboolkiisa soo qabsee, saar ay cambaha soo shiid. Alla alxamdulilah. Anyway, waa ka bareeskaa soo gashtay, daboolkiisa haddana ka maqan. Wow, roorhe soo qabo daboolka, daboolkaa soo qabta rab, waa kaas ku xir heshiid. Ugu dambeyntii cabitaankii waa soo shiiday. Gabdhahayga quruxda badan, videoga hadaa ka hesheen oo intaan soo gaarteen waa ku mahadsantihiin, waan iga mahad celinayaa. Intaas kadib markaa ciyaalka qadadood siiye ah iskoolkooda iskaga diray, idinka manayla wadaagin. Kadib guri igu dhegan oo adiga booska saddexaad iga ah aa banaan, walaashee oo habreertay dhashay aa soo degayso, ma fahanteen? Waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah, guriga cidaa ka guurto, areebo oo wasaq looshin ah. Yaa ilaahayo, ani wax mugo wax la iska sheegoyaa, iraal ahaada. Guriga dhan way ku dheeleen, wasaqa ku dhahay, maasha Allah. Ani maamadee iyo walaashey meeshaan warwareeganoon guriga fiirfiirinoonaa. Abaayo walaasheeda soo dirsata, iyadana walaasheyle oo habaryartay dhashay, iyadana soo bixin, ilmooley waa, ma fahanteen? Haddana ilmi yaro agoomana haysataa. Marka gurigaana u kireenoonaa, Xamaray degan yihiin, guryaha la jijibinayo hadda la duduminayo ay ku jiraan. Marka das waa ceelasha usoo dageyso. Marka waa kaas gabdhaheyga quruxda badan, guriga saan uu egyahay. Desaanka guryaha dhan isku hal waaye, laakiin matuneelada le xoogo kala bedelan, laakiin albaabada ana ii saaran le kana saaran waa ujeedin maho jikadiisa, laakiin ana jikada anaa samaysta maho, laakiin jikadiisa waa kana dhagax waaye, mafahanteen? Saasuu u samaysan yahay. Waa kaas de iyada uu anfacaa, heer ilmood waaye dee, heer YouTube-na ma aha, nolosheeda baklib ma aha, bareefaday u tahay maho. Kan waa xiran yahay, iga tagaan dhahay, kana furna maleynaha. Hey, qolalku iska waaweyn yihiin, adiga mumkin isku cabir leenahay. Waa kana nal gaduudaba ku xirna la taagan yahay. Guriga cadees uu iska rabaa hal gacan ah, laakiin wasaq waa, mafahantay? Cidii deganeed ilmo badan ay sitay, ilaa barakee, waa iska wasaqeeyeen. Meeshaan saaririisa iyo daba ordooso iyo daba socoto guriga ilaa managa dheer maho, guriga saddexaad oo naga yahay, maasha Allah. Waa kaa ugu dambeyn waa soo fiirfiiriyey, waxaa dhahay heer Umasaarana hore u tusba guriganeeti. Yaa kaale iska aragan ku dhaha, waa soo baxay, deerkiisana waa weyn yahay, sida Keeni camal lee waaye. Ugu dambeyn videoga halkaas markuu ahaa, videogan wuxuu ahaa jimcaha shalay ahaay. Waa iska soo baxnay, guriga hooyo macaana u soconaa, fahanteen? Anaga jimcihii guriga hooyo macaana iska aadnaa, hal jimca haddaan sono, jimcihii kale hooyo macaana aadnaa, meesha kusoo baashaalnaa. Hooyaday waqti lasoo qaataa, baashaalka qosolkaa ku dhahay. Yaa hooyaday ii sheekeynaysa, ilaa ii dhaaf intaan haysanin oo ka geeriyoodeen, Ilaah jannada u geey, aamiin yaa rabbi. Gabdheyga quruxda badan dee heer Hormuud Dooraal way i daawadaan. Wayaa Umasaar waa ku daawanaa la yidhaa, baabuurka noo soo koraa maalin lii qabta, war maasi Umasaar maho codkeyga aqoonsata, maasha Allah. Waani salaama heer Hormuud Dooraale, aadaani salaamaya. Yaa taageeraheyga aa jooga meesha, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaan waa lii soo qabanooyaa gabdho, war maasiin, codkeyga caano naqd ma isdhihi kartiin. Wow, gabdhaheyga, intaas kadib waxaa waa guriga hooya u soconaa, maasha Allah. Wadada idinsii duwanaa. Videoga hadaa ka hesheen intaan la soo gaarteen waa ku mahadsantihiin. Video aan videoga xiga intaa ku kulmeen, waxaan leeyahay kheyr, caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdhaheyga quruxda badan, waanay jeclahay. Nagasti video qurux badan insha Allah. I hope, waxaan rajeynaa video inaa ka heshiin, meel dheerna oo gaarsiin doontiin. Aadaan nii jeclaa gabdhaheyga. Bye bye, fi amaanila, waanay jeclahay, bye.